Waxaan baaq usoo jeedinayaa dowladda Somaliland, annagoo ka marakacayna halganka Ugaas Xasan u soo galay halganka Somaliland, inaa guriga martida ugaaska Saylac laga dhiso, loogu magac daro Ugaas Xasan, si loo yidhaaho Somaliland iyo halgankeegu waa dad abaal haya. SNM Ugaas Xasan wuu ku sugtan yahay. Maanta waxay ahayd dowladda Somaliland 34 sano kadib beesha Ciise halgankii ay soo galeen, ay la soo galeen SNM, saami qaybsi iyo wadajir iyo kalgacal iyo walaatinimo inay u muujisay ahayd dowladda Somaliland. Asaf may dhicin, waktina kama tegin. Waxaan boqorka xasuusinayaa 1982-kii waagii loogu dhawaaqay SNM ee beesha reer Sheekh Isxaaq ay baxday, intooda ugu badan ee Etoobiya tegtay. Waxaa ku sugtan halganka SNM Ugaas Xasan oo ugaaska beesha Ciisaha, oo Ilaahay dowladdiisii Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii ay isku afdhaafeen isirtirka beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaanan u biirinayaa boqorka, mid baan u biirinayaayo, horta hala kala saaro siyaasadda Ismaaciil Cumar iyo beesha Ciise. Beesha Ciise waa deegaan, waa muwaadiniin Somaliland, deegaan ku leh, halgankana ku sugtan. Ismaaciil Cumarna waa madaxweynaha Jabuuti. In la kala saaraan jeclay oo la kala fahmo. Ayaan daraa boqorka haadhe amba aqoon la'aani ka haysaa inuu isku khaldayo siyaasadda Ismaaciil Cumar iyo beesha Ciise. Siyaasadda Ismaaciil Cumar waa siyaasad u gooniya oo dalka Jabuuti ay iska wadato. Dalka Jabuutina cid kastaa degta: Isaaq baa dega, Samaroon baa dega, Ciisaa dega, Canfar baa degta, Suudaan baa degta. Marka in la kala saaro siyaasadda Ismaaciil Cumar iyo ujeedkiisa iyo beesha Ciise ayaa muhiima, oo intaa la isla fahmo oo loo guddaadhaco tabashada siyaasiga ee beesha Ciisaha Somaliland degta ay tabanayso. Haddaan usoo noqdo horta horta in yaroo kaftanaa ka horreysinaya boqorka la kaftamayo. Somaliland siyaasaddeeda waxa lagu joongaya waxa la dhahaa qaxalooji. Beesha Ciisena markay siyaasad iyo dhaqan iyo saami qaybsi ay noqoto, luuqad u gaaray leedahay oo luuqadda beesha Ciise la yidhaaho, luuqadda af Ciise la yidhaahay jira. Markaa boqorku wuxuu nagaga wanaagsanaa baan jeclaa Puntland tan iyo Soomaaliyadii iyo Dhulbahantaha abtiyaashii buu ku wanaagsanaa inay is af yaqaanaane. Waxaan ka xumahay deelqaafka uu kula dhacay beesha Ciise, uu yihi xeerkooga iyo dadnimadooda waa deegaan. Gobnimada beesha Ciise markaan ka waramo amba aan ka mara kaco, Isaaq Jabuuti deegaan kuma le, Samaroon Jabuuti deegaan kuma le, haddana saami qaybsiga way haystaan. Haddee beesha Ciise waxay ka tabanayso saami qaybsiga yaadha Somaliland amba buugga xeerka Ciisuhu laleeyahay Somaliland ma ogolo, taasi dowlad bay u taallaa ee oda dhaqameed uma taallo inay is afgarad ka gaadhaan oo waxay Ciisuhu tabanayaan ay sheegtaan, waxay dowladda Somaliland ay ku saluugaysana ay wada hadal ka furaan. Taasi waxaan u dhaafayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Waxaan ku soo noqonayaa in yaroo xasuusa. Waxaa la idhaahaa siyaasaddu haba waaqaca iyo waayaha jooga haddii aad la jaan qaaduna ay kaa noqoto amba siyaasaddaadu ay noqoto umul iloosho dhow, waa ayaan daro. Waxaan boqorka xasuusinayaa 1982-kii waagii loogu dhawaaqay SNM ee beesha reer Sheekh Isxaaq ay baxday, intooda ugu badan ee Etoobiya tegtay. Waxaa ku sugtan halganka SNM Ugaas Xasan oo ugaaska beesha Ciisaha, oo Ilaahay dowladdiisi Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii ay isku afdhaafeen isirtirka beesha reer Sheekh Isxaaq ay isku afdhaafeen, wuuna ka diido ganafka ku dhuftay Ugaas Xasan. Marka horta inuu wax kasta wax lagu tixgeliyaa qurux badan. SNM Ugaas Xasan wuu ku sugtan yahay. Maanta waxay ahayd dowladda Somaliland 34 sano kadib beesha Ciise halgankii ay soo galeen, ay la soo galeen SNM, saami qaybsi iyo wadajir iyo kalgacal iyo walaatinimo inay u muujisay ahayd dowladda Somaliland. Asaf may dhicin, waktina kama tegin, maantaba way ka wada xaajoon karayaan. Waxaan baaq usoo jeedinayaa dowladda Somaliland, annagoo ka marakacayna halganka Ugaas Xasan u soo galay halganka Somaliland.
Inaa guriga martida ugaaska Seylac laga dhiso, loogu magac daro Ugaas Xasan, si loo yidhaaho Somaliland iyo halgankeegu waa dad abaal haya, abaalkana guda. Waa kow. Horta shaksiyan anu waxaan nin Shareer Sheekh Isxaaqa, Jabuuti ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo koray. Waxaan jeclahay isku xidhka, wada noolaashaha, wada jirista iyo midaynta dadka. Marka Somaliland horta boqorkana Somaliland inay u dhaadhacdo ayaa aad ayaa qurux badan. Tu labaadna waan leeyahay, boqorku wuxuu rabaa inan yaabtigi inuu u kala xaqliyo. Cidna muran kama saarnaa inay beeshan Samaroon Somaliland wax la dhisatay, lafdhabarka Somaliland ay tahay, laakiin marna lama hilmaami karo beesha Ciise cid kasta inay ka mudan tahay Somaliland marka la joogo, cid kasta inay ka mudan tahay, sababtoo ah halgankii Somaliland dhalay ayay ku sutan yihiin. Wixii saluug siyaasadeed iyo sahmi qaybsi siyaasadeedna in laga wada xaajoon karayo ayaan aaminsanahay anigu, hadday tahay beesha Ciise iyo hadday tahay dowladda Somaliland. Taasi saasaan aaminsanahay. Boqorkana waxaan leeyahay, anoo la kaftamaya, boqor dee hartidaasaad is af taqaanaane, Ciise isma af taqaanaane. Af Ciise, af Ciise waa wax la barto, sida loo barto qaxaloojiga Somaliland siyaasaddeeda lagu jaangooyo. Markaa boqorku waa naga tallaabsaday aan jeclahay dee ood wadaagga beesha Ciise inuu wareysto, bal gobonimadooda iyo maad garanaysaa waxay gudaan iyo waxay gudaan beesha Ciise inuu soo bartaa horta mudnaa ka hor intuu wareysiga bixin. Waxaanan u biirinayaa boqorka, mid baan u biirinayaayo, horta hala kala saaro siyaasadda Ismaaciil Cumar iyo beesha Ciise. Beesha Ciise waa deegaan, waa muwaadiniin Somaliland, deegaan ku leh, halgankana ku sugtan. Ismaaciil Cumarna waa madaxweynaha Jabuuti. In la kala saaraan jeclahay oo la kala fahmo ayaan jeclahay.